Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waa annagii oo caafimaad qabno idiin wadno mar kale muuqaal cusub oo xiiso leh. Waxaan rajaynayaa idinkana inaad caafimaad qabtaan. Hay doctore, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Doctoreso, waan dhawahay, waan salaamayaa dhammaan asxaabteena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Dhammaantooda waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haye, maxaan u haynaa maanta asxaabta?
Asxaabta maanta waxaan u haynaa barnaamij aad u xiiso badan oo aan filayo in casharo badan ay ka baran doonaan insha Allahu tacaala.
Haye.
Waxaan usoo gudbin doonaa qiso yar oo xikmad leh. Inta badan qisooyinka aan usoo gudbino daawadayaasheena waa qiso aan isleenahay asxaabtu casharo ayay ka baran karaan.
Sax, haye.
Ama inay tahay qiso qaraaxo ah ama yani dadku ay yani muxuu ahaye ay ku qosli karaan ama ay wax badan ka faa'idi karaan ayaan usoo gudbinaa, oo iskama soo qaadano oo sheeko oo sheeko ma tahay ma ahan. Marka sheekada maanta aan usoo qaadanay asxaabta aan u wadno waa sheeko aad u xikmad badan oo aan filayo in ay wax badan ka faa'idi doonaan oo xikmad ah insha Allahu tacaala, oo qofka noloshiisa ama habdhaqankiisa wax badan ka bedeli doonta insha Allah.
Insha Allah. Haye, noo bilow.
Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay hooyo ayaa waxay ilmaheeda ku tiri: "Anigu weligay tareen ma aanan raacin oo ma aanan arkin tareen iyo siduu u yaalla iyo muxuu ahaye iyo muxuu ahaye safarkiisa."
Hee. Haye.
Markaasay isla markiiba muxuu ahaye waxay u diyaariyeen tikidkii ayay u gadeen.
Haye, waa u diyaariyeen hooyada.
Ha, ilmo baariyaalay ahaayeen.
Maasha Allah, haye.
Waxay yidhaahdeen tikidkii ay u gadeen, waxay dhaheen hooyo waa inay safarkaas ay gashaa oo sida iyada rabto waa inaan u sameyno.
Sax, haye.
Marka tikidkii ay u gadeen, waxay yidhaahdeen magaalo kale oo dariska meesha yani u dhoweed oo dariskooda ah inay tareen ku aado.
Si ay tareen u raacdo.
Ha, si ay tareenkii u raacdo ay usoo aragto. Ileen moogta qofku markuu hada tareen qofkan hore u raacin wuu xiiseynayaa, wuxuu isleeyahay torood tareenka siduu u yaalaa.
Haa, qof kasta wixii ku cusub uu xiiseynaa.
Wixii ku cusub xiiseynaa dadka. Marka hooyadan tikidkii ay usoo jareen, waxay yidhaahdeen waa inay magaaladaas aado oo ay kusoo dalxiisto hooyadeena.
Haye.
Kadibna tikidkii ayay qaadatay, safarkeedii ayay gashay oo waxay raacday tareenkii. Tareenkii markii ay raacday, kursigii ay ku fadhiisatay ayaa meelu ka yara dilaacsanaa kursigeeda.
Haye.
Marka maadaama islahayd muxuu ahaaye maanta waa tareenaa raacaysaa, waxay tiri kursi dilaacsan kuma fadhiisanaye, kursi fiicanaa raadsanaya tiri. Kursigii alaabtii intay qaadatay ayay kasoo kacday kursigeeda, waxay soo fadhiisatay kursi kaas kasoo horeeyey.
Haye.
Kursigii kasoo horeeyey markay soo fadhiisatay, kaasna uma noqonin mid fiican oo cunug yaraa ah geeskeeda fadhiyey oo aad u ooynayay.
Mushkilad waa taase.
Mushkila ku noqotay. Marka kursigii ilmo yani ilmo aad u ooynaya adigoo dalxiis u socdo oo kaleeto yani ma xiiseynaysid soomaana.
Sax, jawigu kaa qasaa.
Jawigu kaa qasahaa.
Haye.
Marka kadibna intay aad u carootay ayay intay alaabteeda aruursatay waxay aaday kursi gadaal ah.
Haye.
Kadibna kursigii gadaalena wuxuu ku noqday kursi aad u kulul oo qoraxda intay ku dhacday bambiirada ay kugu dhegayso hadaa ku fadhiisato.
Oo haddana kaas way kasoo kacday maa idhihi rabtaa?
Maxay samaynahe? Ma kursi kulul oo qoraxda haysa ay ku fadhiisan kartaa?
Maya walle, waa runtaa.
Way ka soo kacday, waxay soo fadhiisatay kursi kale oo keligeeda ah oo meel daaqad ah ku aadan oo leer leh oo markay fadhiisato bannaanka ay si fiican u arkayso.
Hadda meel fiican ay heshay.
Meel fiican ay heshay. Waxay bilowday in ay daawato bannaanka iyo muxuu ahaye geedaha iyo quruxda iyo muxuu ahaye waddada safarka. Ma ogta markii aad baabuurka ama aad saaran tahay bannaanka markaad daawanaysid waxaa arkaysaa waxyaabo badan, geedo iyo buuro iyo waxaa arkaysaa dhul cusub oo aad yani aad ku xiiso gelinaya ayaa arkaysaa. Marka maamada markaa waxay bilowday in ay soo fadhiisato daaqadii oo ay fiirsato bannaankeeda.
Haye.
Kadibna waxyar markii ay fadhiisatayba daraawalkii ayaa wuxuu kusoo wargeliyey in la soo gaaray magaaladii loo socday.
Hee. Haye.
Maamadii meel fiican oo aad u qurux badan markay u maraysay, waxaa lagu soo wargeliyey in lasoo gaaray safarkii oo safarkii uu dhammaaday, sidaas darteeda dadka dhammaantoodu waa inay kasoo degaan tareenka.
Hee. Haye, markii ay heshay meel fiican safarkaaba ka dhammaaday.
Safarkii aa dhammaaday. Markaasi maamadii intay aad u carootay waxay tidhi: "Oo haddii aan ogaan lahaa safarku inuu sidaas u gaaban yahay, waxaasoo cillado ah waan u dulqaadan lahaayoo uma joojin lahaanoo bannaankayga iska daawan lahaaye.
Hee.
Oo kursigii koowaad oo markii hore aan fadhiistaanba iska fadhin lahaay ee muxuu ahaay hadda ma tareen raacaan dhihi karaa, tareenka ma sidaan ba hadda tareen ku raacay oo safarkii igu dhammaaday, ayay tiri.
Kursigan kada kursigan kor intay laheedbo.
Haa. Kursigan Haa, kan kade kan kor intaas laheyd ayuu ilaa intaas dhan tareenku waa uu socday oo meel uma taagneen.
Waqtigaa ku dhammaaday.
Marka safarkiina sidaasuu ku dhammaaday, iyadii oo dalxiis iyo wixii ay kusoo talagashayna sidaas ayuu waqtigii ooga dhacay.
Waa sheeko yaab leh. Dhammaan nolosheenna waa sidaas oo kale. Innagoo isleh wax badana idiin dhiman, sii socda sii socda, ayaa meesha ugu qurux badneed qof walba looga goyn doonaa. Oo adduunka qofku qanci doona ma lahan intuu haysto. Qof kasta asoo isleh weli waxbaa kuu dhiman, waxbaa asoo socda unbay nafta ku imaanaysaa. Marka aan u shaqaysano nolosha dambe oo ah nolosha waari doonto. Tan xilligay ahaataba waad ka tegi doontaa. Waxaa wanaagsan in aad ku qanacdo inta aad hadda haysato oo aad ku raaxaysato. Haddii kale waxaa kugu dhici doonta hadhow inaad dhahdo meeshii aan rabay weli maana gaarin, waa igu kedisay ahayd. Marka ogow in aad meeshan ka socoto, haddaba inta aad haysato ku qanac, noloshaan joogto ma aha.
Haa, waa runtahay, noloshan cimriga bani aadamka ama aragti qofna uma joojinayo. Second walba oo muxuu ahaay ku dhaafa, daqiiqad walbo ku dhaafta, saacad walbo ku dhaafa, isbuuc walbo ku dhaafa, waa si ay ku dhaafeen micnaha marna kuma joojinayo. Waxaa waaye mar walba marka dambeysa waxaa usii dhowaanaysaa qabrigaaga.
Haa, sax. Marka waxba dib ha u dhiganin oo adduunyada meelaa ka gaara ha dhihin, ee aakhiradaada si fiican ugu shaqeyso.
Haa, waxa ugu muhiimsan waa in loo shaqeysto nolosha dambeysa oo ah nolosha waareysa oo nolosha aakhirada ah.
Sax, tan adduunyadana aan israacanin oo inta haysato intaa ku qanacdo, intaas aad quruxsato.
Haa, qof walba intuu haysto inuu ku qanco oo muxuu ahaa intuu Alle siiyo oo Alle u qadaray inuu ku qanco, oo waxaa la rabaa nolosha aakhira loo shaqaysto.
Sax, wallahi sheekadan waa sheeko aad u xiiso badan. Kow marka aad sheegayso wuxuu isleeyahay qofkii sheekadan maxaa laga faa'iidaa, maxaa laga helaa? Laakiin ujeedada iyo micnaha markii aad sheekada dhammaysato ayaad si fiican u fahmaysaa. Waa sheeko yar oo kooban xiiso badan leh.
Tareenkaas waxaan ku matali karnaa tareenkaas waxaan ku matali karnaa inuu yahay cimriga bani aadamka ah. Marka cimriga intaad isleedahay kan qabso, kan qabso, adig muxuu ahaa waxyaabo muhiim ah oo aakhiradaada iyo u wanaagsan ayaa ku dhaafi kara haddii aadan muxuu ahaay ku baraarugsaneen oo aadan muxuu ahaay in u shaqaysanin aakhiradaada, adduunyada aad bay ku kadinaysaa.
Sax, maamada hadda waxay ka shalaysay maadaama ay kooban tahay waqtiga, kursigeeda koowaad ay iska fadhiisan lahayd, intaas iskaga raaxaysan lahayd.
Ha, adduunyada nolosha inta maalin walba intaasoo qof ha dhimato, maalin walba intaasoo qofaa lasii wadaa oo lasoo aasaya. Qof ku talagalay in oo muxuu ahaay xilligaas inuu dhinto ogaay ama muxuu ahaay ku talagalaya ma jirin. Qof walba wuxuu lahay muxuu ahaay himilo iyo waxyaabo yani inuu gaaro uu ku talagalay oo yani uu ku fikira ayaa jirtay. Marka qof walba isagoo sidaas un wixii yani u daba socdo ayay nolosha adduunyada ka cimrigu ka dhacaya oo meeshii oo loo socda laga gaaraya. Marka qofna ma ogaan karto inta oo loo soo jiro iyo inta cimrigiisa ka dhiman. Marka waxaa la rabaa in oo yani haddii asxaabadu waxay dhihi jireen haddii la gaaro habeen ha sugin inaad yani waa bariisan doonto oo ku talagal yani ama u shaqayso sida qof caawa dhimanaya oo kale.
Sax, ilaa maba ogid inaad dhiman doontid.
Yani haddii aad waa bariisatidna galab ha sugin oo ku talagal qof maanta dhimanaya oo kale. Marka waxaa la rabaa adduunyada in aan lagu kadsoomin oo muxuu ahaay cimriga inta yarta oo la haysto laga faa'iidaysto oo aakhiro loo shaqaysto insha Allahu tacaala. Asxaabtana waxaan dhammaantooda aan ku waaninaynaa ayaga iyo nafteena iyo ayagaba aan ku waaninaynaa in ay ka faa'iidaystaan cimriga inta yarta ah ee ay haystaan. Qof walba waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto cimriga inta yani muxuu ahaay inta caafimaad la qabo in laga faa'iidaysto, inta muxuu ahaay xoolo la haysto oo dhaqaale la haysto in laga faa'iidaysto, inta fursad la haysto in laga faa'iidaysto oo aanan lagu kadsoomin oo nolosha aakhiro iyo tan dambe loo shaqaysto ayaa muhiim ah. Taas ayaana ku waaninaynaa nafteena iyo dhammaan asxaabta sharafta leh ee inagu xiran. Haye, maanta ma asxaabta barnaamij kale u haysaa mise?
Maya, barnaamijka maanta asxaabta intaana ugu soo gabagabeynaynaa. Haddii aad meeshaan soo gaartay waa mahadsan tahay. Muuqaalka insha Allah like inoo saar, talo iyo tusaale iyo haddaad su'aalna soo weydiineysaan qaybta hoose commentiga inoogu reeba insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelkeena oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aad horey noola joogtay waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, fii amaan illaah.